Waxaan ugu baaqayaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee reer Waqooyi oo sharafta leh, oo runtii dadkaas geeraarkaas maalinkaa tirinayay uu hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan inoo mariyey, dhammaantood sidaa ahaa oo xamaasaddaas ay sidaa u haysay. Waxaan leeyahay, maalintaasaad saxsanaydeen, ha u malaynina inaad qaldanaydeen. Maydaan qaldanaynin, waad saxsanaydeen, jidka saxdaad ku taagnaydeen. Laakiin sida la sheegay, fashalkii siyaasigu keenay ayaa wuxuu sababay inay dadkii qoomameeyaan oo ay weliba dib uga laabtaan inay maalintaa jidkii saxda ahaa mareen. Marka waxaan leeyahay, jidkii saxda ahaa waa midkaa. Waxaan midnimo lagu helayn oon walaaltinimo Soomaaliyeed lagu helayn, Soomaali kala qoqobanta iyo Soomaali kala tagta marna laguma helayo. Qof kastoo khayr la raba Soomaaliya midnimuu ka bilaabaya, waana nolosha bani aadamka ee Ilaahay kownkan uu ku abuuray baa sidaasa. Guushu waxay ka bilaabataa midnimo. Wax kasta qofkii marka midnimo la'aan u maleeya raxmad ee raxmatowsadow, way kaa qaldan tahay. Waxay la tahay waxaan joognaa xilli ay lagama maarmaan tahay inaynu xisaabtanno, wixii inaga qaldamayna aynu saxanno. Fursad baynu haysanaa, waynu saxan karnaa, waynu sixi karnaa. Marka wixii inaga qaldamay aan saxno, laakiin bal aynu fakar fiican iyo deganaansho marka hore aynu la nimaadno, oo tuu Ilaahay mar walba inagula hadlo oo ah afalaa tadakkaruun, afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruun. Caqligaas baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
War midnimada Soomaaliyeed anigaa jeclaa. Haddaan ku leeyahay, 26-kii Juun 60-kiina anay laabtaygaga jirtay. Shan Soomaaliyeedna anaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inaan raadiyo. Xumaanteediina anigaa haya, dibna u dhici mayso inay wada timaaddo miis. Hal mid baa meesha taalla. War wanaaggii aan 60-kii keenay ee aan 1-dii Luuliyo Xamar ku tegay, waxna aanan ku saxeexan, odhanna waa walaaladaayo, way ku khiyaamaynayaan, caqligaygana khiyaamiya maxay tale wax kala soo gelin. Labadeennaba aan inagala cararayay guumaysigii Ingiriiska iyo guumaysigii weliba adiga ku haystee Talyaaniga, aanu protector baan ahay, aan kaala cararay una ordaynay saddexdii kale walaalaheen ahaa. Dhaxalkiina aad ka dhigatay inaad caasimadii qaadato, ra'iisul wasaarihii qaadato, madaxweynihii qaadato, wax kastaba sidii islaantii layidhi gusaska qayb yar tiri, kana waa dheeriya, kana waa qallooca, kana waa gaabaya, kana meel buu gaadhay, aad wixiiba guratay. Aniguna waxaaba aan dan ka lahayna midnimo Soomaaliyeed aan raadinay. Haddana dhaxalkeedii noqday muddo 23 sano ka bacdi iyo 30 sano ka bacdi xukunkii dictatorka ahaa ee keligii taliyaha ah wixii uu dalka ka dhigay. Haddaan idiin sheegaya, annagu ma nihin dad indhabeela oo indhaha iska soo rida. Waxaanu nahay dad taariikh ku socdaa. Dad naga gobsani ma jirto, dad naga wacanna ma jirto. Soomaalinimadan aad raadinaysaane munaafaqadda Daarood iyo Hawiya belidinku heshiiya, innagoo Isaaqa idinka dhex baxnaya, bal labadiinnaabaa ku hadhay Soomaaliya meel geeya. 33 sanaan idinka maqanna oonu dowladnu halkaa taaganna, xaggaad u dhaqaajiseen. Midna Jubbaland buu futada la galay, midna Puntland buu futada la galay, midna Hirshabeelle, midna kan kale, midna masaajidka Cali Guduud baaba Al-Shabaab ugu gelaysa, isagoo dalkii u talinaya madaxweyne ka. Beenta labadiinnu aad isku sheegaysaan aniga hayla imanna ama calan buluugaasi tacaaw yamyam iyo qadaadweyn iyo shuushuumo iyo kackac iyo cuni iyo calaaji iyo balaayana waad iska soo horraysiisay, balaaya nala dagaalamaysa qoladayadii Isaaq annagoon Daarood iyo Hawiye kelmad ba odhan, kuman kale oonan garanayn baaba daaqadaa naga shiidaya oo calankan buluuggaa wada sitoo maqiiqan. Marka waxaan idin leeyahay, bar horta ku dadkanna xuquuqu sameeya, annagana shiidaya. Calankan buluuggaana meel geysta inaadeer hadduu wax idii tarayo. Hadda ma fahantay? Dad falaaqadiisu dhibaysana ma nihin. Haan idinkula dhuuqna 26-ka Juunna. War iyadoo duf iyo duxunle baan kuu keenay haddaad wanaag ku doonayso, iyadoo 26-ka Juun duxle oo dufanle oo markaa wanaagsan oo sharaf leh oo walaalnimo leh.
Oo dadnimo leh oo midnimo leh baan kuu keenay. Ee ninka ku xaaree dulleeyey waa adiga. Ee hadda inaad wixii aad qurmisay igula dul wareegto, dee walaalow, ma wanaagsana. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, dad wada dhashay baynu nahay fikriyan, laakiin waxaynu ogaanay inaanayn isku danahayn. Ceebna maaha. War waxa maanta inaga dhexeeya waa guurka, abtiga, seediga, inabtiga, xididka, xigaalka iyo gogasha iyo sharafta iyo faamiliga inaga dhexeeya. Laakiin siyaasad aynu iskugu imanayno dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya miis siyaasadeed oo intaynu soo wada fadhiisanno, labadeennuba suur soo xidhanno iyo tay, dabeetana aynu meel ka wada ridno, dhici maysa taas. Ee rasaastaydu yay kugu dhicin sidii noorad kuuriya saacaddee doonta iska soo kacbaxaye. Ilma adeerayaalo, war camal yeesha. 26-kan Juunna Harti kala sheekaysta, Harti baa idii ogole. Ha ninkaa Warsangeliya ka Dhulbahantiya soo qabsada ee isna aad maamulkiisa yar ictiraafi lahday, soo qabso, warwarayso, ka sheekee dhe, ma kugula dhuuqa isagaaba si wacan weliba. Maxay tani haddii eebeed hawsha kuula wadaya? Laakiin xaggan Hargeysadan iyo meeshan aad soo eegeysay, meeshan calanka laga taagay, dadkii calanka siday, aafaarahani ka fogaadaan idile, ka fogaada. Allahay kaal inaan idin yimaado anugu haddaba faham, irsaaqadna xaggaa igama soo jirta, qaraxna soo doonan maaye. Laan dheeraya waa idin salaamaya. 26-ka Juurna roodhi weyn soo gashta, weliba fijaankii shahaame yaalaana qaateen. Og salaamaya Muxsino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa caawa oo 26-ka Juun, maalinta xornimada qaateen jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Somaliland, waa dowlado direed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan arkay wasiirka arrimaha, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya odhanaya calankii buluugga uu ka taagan yahay Hargeysa iyo Somaliland. No, calanka buluugga reer Somaliland ayagaa keenay, go-aan bayna ka qaatay inay bedelaan. Soomaaliyana midoobi mayso ama la heshiin mahayo ilaa laga gaadho go-aan bedelidda calanka buluugga ah ee matalaya shanta Soomaaliyeed ee ku jirto Jamhuuriyadda Jabuuti. Hambalyaa leeyahay reer Somaliland iyo reer Jabuutiba.